Waxaa buuq badan naga soo gaaray shacabka deegaanka, haddii aan nahay xildhibaanada deegaanka, ayadoo aan rabna in aan baaq u dirno dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo beesha caalamkaba. Baaqaas oo ah in waxaa weeye AMISOM cidda keliya loo baahan yahay in la duqeeyo ama lala dagaalamo inay tahay argagixisada. Ciidamada Kenya ee AMISOM iyo dalka Kenya waxaan rabnaa inaan baaq u dirno shacabka gobolka Gedo, waxaa weeye in wax dhibaato ah aysan ka soo gaarin dhibaatadii shaksi walba ama nin walba ama gabar walba oo aanan lug ku lahayn waxaa la yidhaahaa argagixisada ee deegaanka joogta. Cid walba oo dhibaato gaarsiisa waan la xisaabtami doona.
Waxaan ka xunnahay oo qodobka labaad ah dowladda Kenya in ay kala garan weydo cidda taargetku ay la dagaalamayso iyo cidda ay la dagaalamayso. Maxaa jira, waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab wey. Meesha shacab baa degan. Shacabka haddaysan Kenya kaashanin oo la shaqaynin, haddee waxaa u suurtoobaya, waxaan u suurtoobayan waa taqaanaa. Waxaa weeye shacabka la shaqeeya. Kenya waxaan leenahay shacabka la shaqeeya.
Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo dhiga halka. Xafiis madaxweyne iyo kolley xildhibaan ku tahay, xukuumaddii aan lahayn xogtoodii lama haye. Xafiis madaxweyne iyo kolley xildhibaan ku tahay, xukuumaddii aan lahayn xogtoodii lama haye. Haddaynan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto, xilka loo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn, xarago mahee kursigu xijaabada soo xirto, xilka loo dhiga halka, xilka loo dhiga barta.